Maanta maad arkaysaa ilaa ummadda Soomaaliyeed u gargaar aqalada.
Ciidanka beesha Ciise ayaa si weyn uga carooday guryo la sheegay in beesha Ciise ay leeyihiin oo ay gubeen ciidanka beesha Gadabuursi. Waxaan kuu soo gudbin doonaa deegaano hoos yimaada magaalada Lughaye oo dab la qabadsiiyey, xiisadda beesha Ciise iyo Samaroon oo weji kala yeelatay, iyo boqolaal ciidamo ah oo goordhow ka soo tallaabay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale qodobada kale aan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqon doona ugaaska guud ee beesha Ciise oo goordhow gaaray magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Mar kale halkaas wuxuu kula kulmayaa odayaal ka tirsan beelweynta Ogaadeen. Haddaba maxaa laga wada hadlayaa? Macluumaad ayaan ku siinayaa. Sidoo kale qodobada kale oo aan kuusoo gudbin doona, haddii Allah awoodda uu raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo si weyn looga dareemayo deegaano hoos yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Iyana faahfaahinta ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabihii kale ee nagu soo kordha ayaan saaxiib yaal idiin faahfaahin doonaa ee soo dhowaada. Hadday tahay markii kuugu horreysayna, nagu soo biir, subscribe. Waxaad heli doontaa wararka iyo warbixinada xasaasiga ah oo mar walba halkan aan ku daabacno. Aragtidaadana qaybta commentiga inoogu reeb. Mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo qodobkeenna ugu horreeya ee maleeshiyaad la sheegay inay ka tirsan yihiin beesha Gadabuursi ayaa dab waxay qabadsiiyeen ku dhowaad 87 tuulo oo hoos yimaada magaalada Lughayo oo ka tirsan gobolka Awdal. Dabqabadsiintan waa tii ugu weyneyd, waana dagaalkii ugu xumaa oo ay soo qaaday beesha Gadabuursi. Si deg deg ah arrinkaasi waxa uga jawaabay Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, isagoo sheegay inay qaadayaan tallaabooyin deg deg ah oo aargudasho ah, isagoo sheegay inay gubayaan oo ay dilayaan ciidanka beesha Ciise meeshii ay ku arkaan. Deegaano fara badan oo hoos yimaada magaalada Lughaye ayaa la gubay, waana cadowtinimo tii ugu sarraysay. Heer dagaal xataa waa uu ka gudbay ficilada foosha xun oo ay qaadayaan beesha taagta daran ee Gadabuursi, ayuu yidhi mid ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha Ciise oo warbaahinta la hadlay. Odaygan wuxuu sheegay in aysan yeeli doonin, aqbali doonin, kana gamban doonin inay tallaabo ka qaadaan kuwii ka dambeeyey ficilkaasi. Ciidanka falka geystay ayaa lasoo werinayaa inay ka kala yimaadeen laba jiho, jihada aagga magaalada Ceelgaal iyo jihada koonfureed ee magaalada Boorama. Markii ay dabqabadsiintaasi ay gubeen ama tuulooyinkaasi ay gubeenna, waxay dib ugu laabteen meelihii ay ka yimaadeen, tan oo dabcan loo arka inuu ahaa mid qorshaysan. Weliba ciidanka maleeshiyaadka ah ee beesha Gadabuursi ee falkaasi geystay waxaa lasoo werinayaa inay soo dhex mareen ciidanka milatariga Somaliland ee ku sugan bannaanka magaalada Saylac, aagga magaalada Ceelgaal, aagga magaalada Durdur, kadibna Lughaye ay sidaasi ku yimaadeen. Xataa qaarkood waxaa lasoo werinayaa in ay ku yimaadeen doonyo, qaarna ay ku yimaadeen gaadiidka dheereeya ee la yidhahda Cabdibilaha. Falka gubitaanka ah markii ay geysteen, waxa ay dhaawaceen dhowr ruux oo u badnaa caruur iyo odayaal aan meesha ka carari karin, kuwaasoo la sheegay in gubitaankoodu dhinacyada kala duwan uu u badan yahay. Tusaale ahaan, laba oday oo ka mid ah odayaasha dhaqanka deegaanada la gubay waxaa la sheegay in xaaladooda ay liidato oo markaasi saaka aroortooda loo qaaday magaalada Diridhaba ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dadka arrimaha la socda haddaba waxay leeyihiin dagaalkii u dhexeeyey beesha Facaweyne Ciise iyo beesha Gadabuursi hadda waxaa la leeyahay xadkii dagaal ee la yiqiino wuu ka gudbay, sababto ah ficilada ay qaadeen beesha Gadabuursi ayaa waxay ku tusinaysaa in heer guryaha layska gubo uu dagaalku gaaray, taas oo dabcan loo arka inay tahay ficil aan la mahdin doonin, isla markaana ay ka shallayn doonto beesha Ciise ama beesha Samaroon aan dhehe. Ugaas Mustafe oo aad u xanaaqsan oo wejigiisana laga dheehan karo siduu uga xun yahay ficilada la qaaday ayaa warbaahinta wuxuu u sheegay: "Yeeli meyno oo waan ka aargudanaynaa ama gacanta ayaan ku soo dhigaynaa kuwii isku dayey inay baramagiidada dilaan, guryaheennana gubaan. Ciidankaygu waxay amar u haystaan inay weeraraan goob walba oo ay joogaan ciidanka beesha Gadabuursi," ayuu yidhi Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise, oo dabcan ka hadlayey ficilada foosha xun ee ka dhanka ah dadkiisa oo ay ku kaceen beesha taagta daran ee la yidhaahdo Gadabuursi. Gudubirsuhu xilligan heshiis inay qaataan iska daaya, waxa ay qaadayaan tallaabooyin aad moodid inay xaaladda uga sii darayaan. Tusaale, 17-kii bishii lasoo dhaafay Gudubirsaha waxaa la sheegay inay gubeen guri ay ulahaa mid ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ciise, kaasi oo ku yaalay tuulada Ceelgaal. Guriga la gubay waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen caruur iyo haween, odaygana markaas uu goobta ka maqnaa. Falkaasi dabcan wuxuu tusay beesha Ciise.
In xadkii dagaalka uu ka baxay dagaalka u dhexeeya labada dhinac, taasi oo dabcan loo arko hadda inay tahay in face to face la isku arko ama dagaalka uu kasii qaraarnaan doono. Somaliland halkii laga rabay inay cambaarayso falkan, warbaahinta gudaha Somaliland waxay tabiyeen in wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nimcaan Gaxnuug labadooduba ay yidhaahdeen waanu baaraynaa, halkii ay cambaarayn lahaayeen. Dabcan falkaas oo loo arko inuu yahay mid ka hor imaanaya heshiisyadii la rabay in beelaha la dhex dhigo. Qodobadeenna kale, ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa goordhow gaaray magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maantana waxaa la filayaa inuu la kulmo qaar ka mida odayaasha dhaqanka beesha Ogaadeen, iyada oo la filayo in laga wada hadli doono arrimo dhowr ah oo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka si weyn u taabanaya deegaanadaasi. Heer dagaalku isku bedelay in reeraha iyo guryaha la gubo kadib, Ugaas Mustafe wuxuu beesha Ogaadeen ka dalban doonaa gaadiid dagaal iyo askar hubaysan si uu dagaalka usii xoojiyo. Somaliland markan dagaalka toos ayay ugu soo biirtay, iyadoo oo la rabay inay wax xeerisana waxaa lagu eedeynayaa inaysan hadda waxba xeerinayn oo ay markaasi qaadayso tallaabooyin xaaladda uga sii daraya. Bishii hore ayaa magaalada Jigjiga dabcan waxaa isku harkay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ugaaska guud ee beesha Ciise. Kulanka waxaan ogaanay in diiradda lagu saaray in dowladda Soomaaliya ay ka caawiso beesha Ciise in la dhiso maamulkii la oran jiray Guban State, ama in Gudubirsaha iyo Ciisuhu ay heshiiyaan oo la dhiso maamul la yidhaahdo Awdal State, si Somaliland culays loo saaro loona kala jarjaro Somaliland. Qorshahaas iyadoo laga duulayo ayaa la soo werinayaa in Somaliland ay tiri waxaanu qaadaynaa tallaabooyin ka dhan ah beesha Ciise haddii ay isku dayaan inay carqaladeeyaan nabadda iyo xasiloonida halkaasi ka jirta. Dabcan hadalkan waxaa loo arkaa inuu yahay hanjabaad toos oo ku socota beesha Ciise, oo ah haddii Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dalbadaan maamul in aan qaadayno tallaabooyin aysan mahdin beeshu. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa isaga laftirkiisu waxaa lasoo werinayaa inuu ka labalabaynayo inuu dagaalka toos u soo galo iyo inuu xaaladda qaboojiyo, iyadoo oo dad ka agdhow Ismaaciil Cumar Geelle ay warbaahinta u sheegeen in tiro dhowr jeer ah Ismaaciil Cumar Geelle uu isxakameeyey, isagoo malaha isleh Soomaalida hadda haddii qoryo layskugu dhiibo isdhammayn maayaan. Beesha Ciise ee isagoo ka soo jeedana wuxuu dhowaan u sheegay in wixii taakuleen ah oo sirdoon ah iyo tababar ciidan ah ay ku caawin doonaan beesha Ciise, laakiin Jabuuti xilligaysan aysan hubsiin doonin beesha Gudubirsi, isagoo markaasi wax badan xeerinaya oo ku saabsan xaaladaha halkaasi ka jira. Wararka iyo macluumaadku waxay intaa ku darayaan in birihii lasoo dhaafay sidaas oo kale ay jirtay aragti la xiriirta in la arko isku dhacyo ciidan oo beesha reer Sheekh Isxaaq ama Somaliland iyo beesha Ciise Weyne ee degta dalka Jabuuti ama dalka Jabuuti ba aan dhehe laftirkooda, waana waxa Ismaaciil Cumar Geelle hadda uu ka cararayo. Kulanka aan usoo laabta ee Ugaas Mustafa iyo odayaal dhaqameed beesha Ogaadeen ah, waxaa lasoo werinayaa in kulanka intiisa badan dabcan diiradda lagu saarayo amniga iyo sidii loo ilaalin lahaa xuduudda dowlad deegaanka iyo Somaliland oo dabcan qulqulatooyin ay ka jiraan, taasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in qulqulatooyinkaasi ay noqon doonaan kuwo aan la mahdin, islamarkaana xaaladda dab kale kusii shida. Waxay ku soo kordhaa, saaxiibayaal, waynu arki doonaa. Qodobkeenna ugu dambeeyana, ammaanka guud ee magaalada Laascaano ayaa si weyn loo adkeeyey. Daafaha iyo gudaha magaaladana waxaa ka socda howlgallo ay fulinayaan ciidanka sirdoonka maamulka Waqooyi Bari. Waxaa lagu raajoogaa rag la sheegay in ay bannaanka magaalada Laascaano ku dileen macallin dugsi qur'aan, iyo sidaas si lamida rag dhowaan sheegtay inay Shabaab yihiin oo ka hadlay tuulada Gambadha oo ku taalla bannaanka magaalada Laascaano. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa amar waxa uu siiyey taliyaha laanta sirdoonka maamulka Waqooyi Bari, isagoo ku amray inuu jawaab cad ka keeno raggii sheegtay inay Shabaab yihiin iyo rag la sheegay inay bannaanka Laascaano ku dileen macallin dugsi qur'aan. Dhammaan ficiladaasi waxaa la sheegay inay toos uga hor imaanayaan nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Laascaano oo ka mid a mid ka mida magaalooyinka ugu nabdoon ee ku yaala gobolka Sool. Laascaano tan iyo markii ciidanka Somaliland laga saaray, dilalkii qorshaysnaa dabcan waa ay yaraadeen, laakiin hadda waxaa soo kordhay waa rag hubaysan oo bannaanka Laascaano ku beegsanaya dadka hayb ahaan laga tirada badan yahay, Iyo dadka ay isleeyihiin laidin dabageli maayo haddii aad dishaan. Hadda tusaale, ninkan la dilay ehelkiisa oo warbaahinta la hadlay waxay tilmaameen inay codsanayaan in si deg deg ah dilkaasi loo baaro, iyada oo laga jawaabayo ficiladii lagula kacay ninkaasi oo ay dad badan aaminsan yihiin in si gaar ah loo beegsaday. Waxay ku soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa. Saaxiib yaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii kugu horreysayna nagu soo biir. Maalin wanaagsan.